Allaha u naxariistee marxuum Cawaale Axmed Galaal oo ahaa gaashaanla dhexe oo ka tirsan ciidamada badda, islamarkaana ahaa hogaanka howlgelinta ciidanka badda ee Somaliland, horena u soo noqday taliyihii ciidanka badda ee gobolka Saaxil, ayaa aasqaran loogu sameeyey xabaalaha Masallaha ee magaalada Hargeysa. Mas-uuliyiintii ka hadlay shakhsiyadda marxuumka waxaa ka mid ahaa taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland, Sarreeye Guuto Cabdi Xirsi Ducaale, wasiirkii hore ee madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirkii hore ee dibudejinta Cali Siciid Raygal, xildhibaan Cali Cabdidheere, xildhibaan Faarax Dheere iyo mas-uuliyiin kale iyo dhammaanba howlwadeennada iyo askarta ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland oo uu marxuumku ka baxay.
Ciidanka Somaliland, ciidamada badda gaar ahaan ee Somaliland, dhammaan ummadda reer Somaliland, Ilaahay samriya iimaan saadiqa ha inaga siiyo, isagana janna firdowsa Ilaahay ha geeyo. Gaashaanla dhexe Cawaale Galaal Axmed oo ahaa nin aad iyo aad u qiimo badan oo ka mid ah raggii Somaliland dhidibada u taagay, oo ka mid ah raggii nabadda Somaliland aad uga soo shaqeeyey.
Waxaan halkan tacsi uga dirayaa, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca ciidanka ilaalada xeebaha, dhammaan qoyskii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Cawaale Axmed Galaal, gaashaanla dhexe Cawaale Axmed Galaal, oo ahaa madaxa howlgelinta ciidanka ilaalada xeebaha, runtii ahaa sarkaal firfircoon. Runtii wuxuu ahaa sarkaal aad u qiimo badan, sarkaal firfircoon, sarkaal shaqo wacan, laakiin dee tiisii ayaa timi. Insha Allahu waxaanu u rajaynaynaa qoyskiisiina Cawil khayr qaba inuu Ilaahay ugu bedelo.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaynu nahay addoommo Ilaahay, dhammaanteen geeri baynu ku xukumannahay, waynu kala horraynaynaa uun. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto walaalkeen Cawaale Axmed Galaal. Geeridii xaq ahayd baa ku timi. Waxaan ka tacsiyeynaynaa geeridaa ku timi ee naxdinta leh qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay iyo dhammaan shacbiga Somaliland. Si gaara waxaan u tacsiyeynaynaa ciidanka ilaalada xeebaha oo taliyahoodii iyo saraakiishoodii dhami joogaan. Cawaale wuxuu ahaa saraakiishii waaweyneyd ee ciidanka ilaalada xeebaha, wuxuu ahaa taliyihii hoggaanka howlgelintaan anigu ku ogaa. Cawaale wuxuu ahaa raggii ka qayb qaatay dibudhiskii qarankan. Wuxuu kaloo ahaa ciidamadii raggii naftood horayaasha dalkan usoo halgamay buu ka mid ahaa. Wuxuu ahaa nin karti badan oo saameyn badan ku leh ciidamada dhexdooda. Ilaahay ha u naxariisto. Maanta camalkiisunbaa anfacaya, inagana khaatimada hayna waafajiyo.
Waxaan halkaan tacsi uga diraynaa taliye Cawaale Axmed Galaal oo nin aad iyo aad u qaali ahaa oo firfircoon. Marka hore u tacsiidaynaynaa ciidamada xeebaha badda oo uu ka baxay baan u tacsiidaynaynaa. Waxaanu kaloo u tacsiidaynaynaa shacabka gobolka Saaxil iyo gebi ahaanba Somaliland.
Maanta waxaa dhintay oo aan tacsidaynaynaa Cawaale Axmed Galaal oo ahaa gaashaanle dhexe oo ciidanka.
Samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo caruurtiisii, xaasaskiisii, ehelkiisii, qaraabadiisii. Waxaa kaloo halkan iyagana tacsi uga dirayaa ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan leeyahay samir iyo iimaan.
Hogaanka howlgelinta ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, Korneyl Cawaale Axmed Galaal, waxaan uga tacsiyeynayaa halkan guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidanka ilaalada xeebaha oo ah ciidanku ka baxay, iyo qoyskiisa.
Geeridii Korneyl Cawaale Axmed Galaal, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Wuxuu haliyey ka baxay ciidanka badda.
Bartay culunta badda, markii dambena ciidamada badda ayuu ku soo wareegay. Waxa uu ifka kaga tegey 13 carruurah iyo 4 dumar ah, waxa raga 10 iyo 3 hablood.
Nin qiimala baa runtiina ka baxay. Tacsideeda waxaan ugu horraysiinaya qoyskii uu ka baxay marxuumku Cawaale Axmed Galaal.
Cawaale Axmed Galaal oo ahaa hoggaankii howlgelinta, ahaana taliyihii saldhigga ciidanka badda ee gobolka Saaxil mar iminka, laakiin wuxuu ahaa hoggaankii howlgelinta ciidanka badda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ka tacsiyeynayaa ciidanka badda.
Aaskani maanta gaar ahaan wuxuu noogu dhacay ciidanka ilaalada xeebaha oo nin ragga uu runtii u aktifsanay ugu waaweyn buu ka mid ahaa.
Cawaale Axmed Galaal, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay godka ha u nuuro.
Marka hore waxaan marxuumka Ilaah uga baryaynaa inuu naxariistii Jannatul Firdowsa ka waraabiyo.
Dhammaan maanta halkan waxaan isugu nimi aas qaran oo loo dhigayay Cawaale Axmed Galaal.
Cabdikariim Siciid Saalax, Horn Cable TV, Hargeysa.